Halkani waa hoteelka Jannaale oo laga furay magaalada Abdaal, kaasi oo galabta kulmiyey guud ahaan siyaasiyiinta iyo shacabweynaha deegaanka Abdaal, isla markaasina loogu diyaar garoobayey sida maalintii berri toolaha loo soo dhoweyn lahaa madaxweynaha Somaliland oo ku soo wajahan. Madaxweynaha Somaliland oo 100kii cisho haatan ay gebageba yihiin ayaa mashaariic kala duwan ka fulin doonaa gobolka Saaxil, islamarkaasina kuwo kale dhagax dhigi doonaa. Mashaariicahaasi oo ay ka mid yihiin inuu xadhigga ka jaro waddada Buurta Sheekh, kalena uu xadhigga ka jarayo jeelka Mija Caseeye, isagoona dhagax dhigi doona mashaariico kala duwan oo laga hirgelin doono deegaanada Saaxil.
Hoggaanka dalkeenna iyo bulshada uu hagayaa dhammaan haddaanay isu daacad noqon miyayba xagaagayaan?
Adiga qudhaadu degmada Madheera waxaynu joognaa caawa hudheelkan Jannaale oo ku yaala magaala madaxda degmada Madheere ee Abdaal. Runtii waxaa isugu yimi ilaa 600 oo qof oo ka yimi daafiyaha gobolka Saaxil iyo gobolka Maroodi Jeex. Runtii Cismaanow, dadkaasi waxay u yimaadeen sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen una qaabili lahaayeen degmadan ugu qaabili lahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo imanaya berritoole mar safarkiisii ugu horreeyey ku imanaya gobolka Saaxil. Halkan oo ah albaabka laga galo gobolka Saaxil ee degmada Madheera ayaa lagu soo dhoweynayaa. Berritoolena waxaa lagaga hortegi doonaa insha Allahu tacaala degmada Laasgeel ee gobolka Maroodi Jeex. Madaxweynaha halkanaa lagu qaabili doonaa, isla markaana wuxuu uga sii socon doonaa xarunta gobolka Saaxil. Waxaana dadka reer Saaxil fariinta ugu weyn, bushaarada ugu weyn u sidaa waxa weeyaan inuu iba furi doono mashruucii ugu ballaadhnaa abid, oo ah mashruucii dabka ama laydhka, oo 20 milyan oo doolar ay ku bixi doonaan insha Allah, 20,000 oo milyan ay ku bixi doonaan. Iyaduna waa farxad weyn iyo bushaaro weyn. Aad iyo aad baad umahadsantaha adiga qudhaada Cismaan, kusoo dhow degmada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan aad iyo aad waa ii sharaf caawa anigoo joogna degmada Abdaal ee gobolka Saaxil inaanu ku kulanno dad badan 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 oo odayaal iyo muxtarimiina oo gobolka ka soo jeeda, gaar ahaan beelaha dan wadaaga ah. Waxaa aad iyo aad aan halkan ugu mahadnaqayaa ninka inta koowaad kulanka ka qaybka ahaa ee nagu casuumay, oo ah wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga oo bar kulankan lahaa. Waxaana munaasabadu ahay in la soo dhaweeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Ciro. Waxaa sharaf noo ah inaanu ku soo dhaweyno degmada Abdaal ee gobolka Saaxil. Sida odayaasha hore sheegeen, waa degmo muhiima oo gobolka Saaxil furo u ah. Madaxweyne, waxaa kuu diyaar ah rag iyo dumar degmada deganaa ee gobolka Saaxil. Soo dhowo baanu ku leenahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuli llah sal aleh wasalam. Waxaan hambalyaynayaa dhammaan ummadda muslimiinka ah inagoo galay 10kii dambe ee Rabadaan ee naarta laysku xoreynayey. Hambalyadaa ka bacdi, haddaan ku soo dhowaado nuxurka hadalkayaga, waxaanu soo dhoweyneynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cabdilaahi. Waxaanu leenahay ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow degmadii Abda Mandheera oo ah kadinka laga galo gobolka Saaxil. Ma garanaysaa? Waanu ku soo dhoweynaa mudan madaxweyne, welcome, welcome, soo dhowow baanu ku leenahay.
Halkan taagan iyo cuqaasha iyo xildhibaanada iyo siyaasiyiinta halkan taagan iyo culimada dhammaantood, ugaasyada, waxa weeyaan waa dadkii waa faca ugu faca weynaa degmada Madheera, dadkii matalayay deganaa weeyaan. Waana sidaa uu Cali sheegay, waa albaabkii laga gelayay gobolka Saaxil. Soo dhawow, soo dhawow baan leenahay madaxweyne.
Hoggaanka dalkeenna iyo bulshada uu hagayaa dhammaan haddaanay isu daacad noqon miyayba xagaagayaan? Haddaan howlaha danta ah hareeraha aan la qaban amase loo kala hadhaba, miyaa hore loo socdaa? Haybadda Somaliland hoodaalow calankayaga tawxiidka lagu hubsaday, rabow hadimada ka dhowr. Intaasaan kusoo eegeysanaya anugu.